Waxaanu aragnay in arrintaasi shidaalku siduu kusoo galay iyo maaragtay ay ahayd khalad, taasina ay mutaysteen ciddii keentay shidaalkaasi ganaax. Ganaaxaasoo aanu ku salaynay ama ku qiimeynay qiimo u qalma 7%, sida uu xeerka hay-adda dhowristu tayada uu dhigayo qodobkiisa 39aad, oo ah qofka lagu helo inuu soo saaray si warshadaysan ama soo dejiyey ama qaybiyey ama iibiyey ama si uun uga ganacsaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa badeecad aan waafaqsanayn maaragtay ama tayadeedu ay aada u hooseyso, waxa uu mutaysan doonaa ama uu mutaystay ganaax lacageed oo aan ka yarayn 3% ama 3%, taas oo u dhiganta $355,500, $355,500, lacagtaas oo ganaax ah, lacagtaas oo maaliyadda lasoo marinayo.
Waayo waxa keenay oo ay u muuqataa in shaqooyinku isku dhex jireen shaybaadhka iyo moogtahay haamuhu, laakiin in la kala saaro oo independent kala ahaadaan oo iscontrolaan. Waxaan rajaynaynaa inayna dib u dhicin arrintii dhacday oo kale, leanna dhibaatadani damage badan bay geysatay oo cabasho badan bay keentay oo dad badan bay iyay taabatay. Dadaalaynaa inay arrintaasi dib u dhicin. Golaha wasiiraduna wuu isku raacay arrinta tani waa sharci, moogtahay ganaaxaasi waa sharci mar haddii hay-addii ay khusaysay go-aan ka soo gaadhay.